Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2 oo Hrithik iyo NTR hogaamiye ka yihiin ayaa warar xasaasi ah kasoo baxayaan, saaxiibayaal. Filimkan maanta waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, filimkan warbixino kokooban oo NTR quseeyo ayaa laga soo gudbiyey. Hadda kahor waxaan xasuusanaa in aan haysano oo keliya mowduuc ah NTR iyo Hrithik Roshan filimkan inay ku matalayaan laba askari oo sirdoon ah oo mid weliba aad oo u daran yahay cadowtinimo gooniya oo uu qabo sirdoonka waqooyiga Hindiya. Xogtaas ayaan mar haysanay. Hadda, saaxiibayaal, waxaa soo baxday in NTR uu ku matalayo sirdoon kasoo jeeda dhankaas iyo koonfurta, laakiin cadowtinimo wuxuu u qabaa sirdoonka guud ee Hindiya oo idil ayuu cadowtinimo uu qabaa, saaxiibayaal. Magac ahaana magaciisa waxaa la dhahaa ninka waxaa lagu magacaabaa Ragunaad ayaa lagu magacaabaa, Virendra Ragunaad ayaa lagu magacaabaa magaciisa. Waa sargaal koonfurta Hindiya kasoo jeedo, koonfurta Hindiya kasoo jeedo ahna ee sirdoonka koonfur Hindiya. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawana ayaa laleeyahay laba ciidan oo sirdoon, laba askari oo sirdoona oo iska soo horjeedo oo cadowtinimo daran isku qabo ayaa filimka loo daawana ayaa laleeyahay. Ayan Mukerji sheekada uu keenay innaba caadi maaha iyo qaabka uu agaasimayo. Shirkadda Yash Raj Films way u fikirtay, waxay dhahday filimka waa qaybtii koowaad 400 oo kor meelahaas ayay gaartay. Bal qaybtan labaad hal sirdoon, haddii qaybtii koowaad ay ahayd laba sirdoon oo cadow isku ah oo weliba aan innaba aan caadi ahayn ha laga dhiga ayay dhahday. Marka fariintiina waa ay ku guuleysteen. Marka NTR-na haddii NTR-na hore ayaan kugu sheegaba warbixintiisii hore aan ka ogeyn oo ninka lagu magacaabo qoraaga caanka ee Danish Bhaskar oo soo qoray uu ahay in Hrithik iyo NTR isku si doorarka loogu qeybiyey. Weliba wuxuu sheegay in dhanka saameynta oo NTR uu ku awood badan yahay ayaa laleeyahay. Markan Hrithik oo filimka hogaamiyey kay waxaa kaga saameyn badan NTR ayaa laleeyahay. Sababtaasna waxaa keenayso maadaama actorkan pan India movie uu yahay, sababtoo ah Hrithik Roshan pan India movie ma aha, wuxuu ku egyahay Bollywoodka, laakiin ninka lagu magacaabo NTR dhammaanba gudaha Hindiya oo idil min gees ilaa iga gees waa laga daawanaya filimkiisa. Maxaa yeelay waa pan India ka imaaday dhankaas iyo koonfur Hindiya. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, intiisa badan hadda waa la duubay, inta badan 95% waa ay duubantaha, waana gabagabo muuqaaladiisa. NTR-na filimkiisa labaad wuxuu ka dhigan doonaa filimka Prashanth Neel oo Dragon lagu magacaabo magac ahaan sida kumeelgaarka loogu yeero ayuu shaqadiisa bilaabi doonaa isla bishan gudaheeda, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixintan warbixin aan ka liidan ayaa waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo directorka lagu magacaabo Faarax Khan. Directorkan Faarax Khan iyo Shah Rukh Khan waxay sameeyeen film lagu magacaabo Main Hoon Na 2004-tii, saaxiibayaal. Muddo 20 sana ayaa kasoo wareegta. 20 sano kadib ayaa la rabaa in laga suubiyo qeyb labaad ama sequel. Sidaa darteed marka Faarax Khan iyo NTR, Faarax Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Gauri Khan waa ay wada fadhiisteen, maadaama Gauri Khan iyo Shah Rukh Khan ay ahaayeen markii ugu horreysay film ay soo saare ee ka noqdaan filimka Main Hoon Na ayuu ahaay. Wiilka la yihahda Zayed Khan ayaa ku jiro iyo gabar iyo tirishooyin kale oo labaa, saaxiibayaal. Filimkana Sunil Shetty ayaa filimkan laadar ka ahay. Kulley anigu waxaan kamid ahay dadka shaneemada ka daawada 2004-tii. Aad ayaana u yaaba markaa arkay Shah Rukh Khan oo dhareer laga daadinayo. Markaa arkay aad ayaan u yaaba, saaxiibayaal, sidii loogu xarakeeyey Shah Rukh Khan, qaabka ku yeelay actionadaas ilaa ay hadda maskaxdeeda waa ay geli laayihiinba. Sidee in saas loogu xarakeeyo, sidoo ugu ogolaadaba markaas asoo ahaa actor jeceelowe, qaabka uu ogolaaday ilaa ay hadda maskaxdeeda waa ay geli laadahay. Haddana filimka asaga ayaa soo saare ka ahay. Kulley shaleemada aniga xilligaas aan ka daawanayo, kulley gabdho badan oo barooranaya habeenkaas waa arkay filimkaas cusub markaan daawanayay, oo maxaa yeelay actionada ku dhacaya iyo feerarka ku dhacay Shah Rukh Khan waxa la daawo kara ma ahayn, in laga dhuunta ahayd. Dadka Shah Rukh Khan taageero waa ay ka dhuuma ay ka dhuunteen habeenkaas. Sidaa darteed marka yaana ku fogaanay, saaxiibayaal, aniga labadoodaba ma taageero, dhexdhexaad ayaan ahaa, laakiin xilligaas dadka goobjoogga ahay oo daawada ayaan ahay. Dad gabdho fara badan iyo rag iskugu jira oo aad u calaacalaya ayaan arkay oo ka xumaaday feerarka iyo actionada ku dhacayay Shah Rukh Khan xilligaas, saaxiibayaal. Alo mawduuc ya mawduuc horta yaana ka bixine. Alaa itaxaal hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo lagu soo warramaa qorista sheekada qeybta labaad ayaa hadda sanadkan bilaabatay gudaheeda. Sanadkan waa lasoo gabagabeynaya, 2026-da ayaa filimkan loo fadhiisan doonaa ayaa laleeyahay in la sameyn doono oo Pathaan 2 laga soo hormari doono ama Pathaan 2 laga dambeysii doono. 2026-da ayaa la ogaa doonaa ayaa laleeyahay warbixinadiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Ram Charan ayaa sawirkan laga soo qabtay, saaxiibayaal. Setka filimka Ram Charan 16 soo joogo Dhab laga soo siiyey sawir gabar yar ayuu dhabta ku haystaa. Waxaana la sheegay gabadhan yarta xataa filimka inay door muhiima ay ku leedahay. Asaga iyo Janhvi Kapoor gabar yar ayaa u dhalatay ayaa laleeyahay ay filimka ay ku jilayaan. Sidaa darteed marka laba waalid ayay filimka ku jilayaan. Ram Charanna waa dagaalyahan dhanka oo bahalkii dagaalka ayuu filimka ku matala. Marka waa ujeediin, dhulkii waa madow, doogdoogii dagaalka iyo saameyntii dagaalka horta waa leeyahay iyo legdanka. Marka sawiradan ayaa laga soo xaday, waana filimka lagu magacaabo Ram Charan 16 oo Buchi Babu Sana director ka yahay, Jagapathi Babu door muhiima uu ku leeyahay, Janhvi Kapoor ay ku jirto, Doctor Shivaramkumarna uu qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Empuraan ama Lucifer 2 sida u taqaaniinba oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, posterkan ayaa dhag ka soo siisay shirkadda Lyca Production. Lyca Production waa filimka keliya ay ku tashanaysa, saaxiibayaal, maxaa yeelay filmadii sanadkii hore la daawaday iyo kuwanba daadka ayaa qaada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 50 maalmood ayaa ka dhiman ayay dhahda Lyca Production filimkeena weynka ee caalamiga. 50 maalmood ayaa ka dhiman. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran oo door muhiima ku leh Musaad Sayid Musaad magac la dhahay ayuu ku matalaa filimkan Prithvi, halka Mohanlal hadee ninkii qamarjiga ahi oo yahay Stephen ama Ibrahim Qureshi Ibrahim ayuu ku matalaa labadaas magac. Sidaa darteed marka filimkan 50 maalmood ayaa ka dhiman, 27-da Maarso ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa uun hal bishaan hadda socota oo keliya ayaaba ka dhimanba. Sidoo kale ninkii Jaafa ah, ninkii Vicky Kaushal ahay, asagana kaartadan ayuu soo bandhigay dhiig gala, saaxiibayaal, asagoo xirxiran. So waa markaan, maxaa yeelay filimkan Jaafa ultimadu waa uu dhimanaa. Marka markaan uu xirxiran yahay ama marka la dilaya lama ogo, laakiin kaartadan wada dhiigga ayaa laga soo bandhigay, timihiisa dhaadheer yihiin, dhiig oo ka muuqdo, silsilado oo ku xirxiran la jiijiidooyo. Waxaa lagu soo xardhay 9 maalmood ayaa ka dhiman filimkan Jaafa. Filimkan Maddock Films ayaa soo saare ka eh, Lakshmi Udekarna wuxuu ka yahay director. Waana fariintii ninka lagu magacaabay Chhatrapati Maharaj Shivaji maa la dhahaa, magacaas ayuu wataa, saaxiibaya. Waa taariikh hore oo baalkii dowladii hore ee islaamiga ahayd ee Mughal, boqortooyadii Mughal oo islaamka ayayba la dagaaleen ayaa laleeyahay. Boqortooyadii islaamka ee xilligaas jirtay ee dunida odil loo babac dhigi waayo, urduflayaal xumo Maraatiya waxay leeyihin anagaaba dhulka dhignaba. Marka waa sheeko oo film lagu jilaayo waaye, laakiin wax saxan ma aha. Marka kulley warkaan yaa run loo qaadanin, waa war film lagu suubinayo ma ahane, Hinduugan ee bahalkii kor iskugu qaadayaan. Sidaa darteed mowduuc ayaana ka bixin. 9 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashihiisa, saaxiibayaal. 14-ka Febraayo ayaa la daawanaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a ninkii Marco ahaa, Marco actorkii Unni Mukundan boodbood kaliya waayo. Haddana war xasaasi ayaa soo baxa, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Sonu Gongora oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo oo abaalmarinta National Award haysata, saaxiibayaal, gabadhan waxay director ka tahay filimka lagu magacaabo Parasakthi, oo hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan, Ravi Mohan ama Jayam Ravi iyo gabadha lagu magacaabo Sreeleela iyo wiilka dhalinyarta Atharva. Filimkay wadaan ayaa Marco ama Unni Mukundan lagu soo dari doonaa ayaa laleeyahay. Door muhiima oo muuqaalka miya oo xaraarad leh ayuu ku jili doonaa filimkan lagu magacaabo Parasakthi, saaxiibayaal. Inkastoo hadda wada hadallada hore u dhac ay yihiin, waxaan xasuusanaa saacado ka horna waxaa idiin soo gudbiyey in filimka lagu magacaabo Spirit lagu soo dari doono oo Sandeep Reddy Vanga oo qalqaalin doona. Haddeertaana warbixintan kale ayaa soo baxday. Wararkan hadda, warkaan hadda rasmi ma aha, warkii horena Spiritna rasmi ma aha, laakiin xan suuqa ku jirta waa wax walbo xanana waxaa laga yaabaa marka dambe inay rumoobaan, saaxiibayaal. Laakiin Sonu Gorgoro waxaa laleeyahay wada hadalladu meel fiican ayay u marayaan, saaxiibayaal. Wiilka lagu magacaabo Sifa, wiilka lagu magacaabo Unni Mukundan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid a actorka lagu magacaabo Saif Cali Khan, filimkiisii Race 4 ayaa waxaa lagu soo diray, saaxiibayaal, gabdhaha lagu magacaabo oo hadda maalmahan flopka iyo disasterka daba socoto, Sharvari Wagh oo filimkii Deefa flop ka noqday, iyo Meenakshi Jhillar oo ah gabadhii Bade Miyan Chote Miyan ku jirtay, oo filimkiina waa Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ee burburayay. Kasii horna waxay la timid isla sanadka 2024 bilowgeeda February meelahaas in la daawado ayaa umaleynaa filimkii lagu magacaabayo Operation Valentine oo Varun Tej hogaamiye ka yahay, arrimaha miiga iyo diyaaradaha ahaa ayay keentay. Labadii filimba, saaxiibayaal, disaster, big disastero ayay wada noqdeen. Sidaa darteed labadan atrisho waxay rabaan filimo comeback ay kusoo sameeyaan. Hadda gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh waxaa u diyaarsan oo shaqadiisa gabagaba ay tahay filimka Alpha oo spyga ah shirkada lagu magacaabo Yash Raj Films ay leedahay, Alia Bhattna ee la wado ayay hadda shaqo ahaan wadaa, laakiin filimkan inuu kasoo hormaro ayaa laga yaabaa ayaa layidhi daawasho ahaan Race 4, saaxiibayaal. Halka Meenakshi Jhillarna wax filana aysa helinba si oo filimkii lagu magacaaba Bade Miyan Chote Miyan oo uga burburay Wax filana ma aysan keenin, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.